يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 47aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 224 iyo baabulbinaa'i. Baab idil baynu binaha u samaynay. Kol hadduu icraabkii dhammaaday, alicraab walbinaa baa jiro oo waa inaynu binahana ka warbixinnaa ama binahana waa inaynu aragnaa. Haddaba laba qodob waxaa lagaa rabaa inaad xasuusnaato: albinaa iyo almebni. Albinaa iyo almebni, labadaa qodob inaad kala xasuusnaato, oo albinaa wuxuu yahay aad sharxi karto, almebni wuxuu yahayna aad garan karto. Wey mebnigu waa kelmadda xarako qura laasimta een isbedbedelin ama xarako kala duduwanan qaadan karin baa horta mebni la yidhaah. Wuxuu ka soo horjeedaa mebnigu ayo mucrab. Mucrabku xarako kala duduwan ereyga qaata ayaa mucrab la yidhaah. Xarako qura ereyga qaatana mebni baa markaa la odhanaya, almebni. Albinaa baa meesha yaalle. Albinaa muxuu noqonaya isaguna? Binuhu waxa weeye laasimidda kelmadda xarafka u dambeeya xarako qura uu laazimayo, laazimiddaa lafteeda ayaa albinaa la odhanaya. Baabulbinaa'i, tusaalayaasha binaha ayaynu keeni, waa kow. Haddana tacriifka binaha ayaynu keeni oynu tilmaamaynaa, innagoo welibana tacriifka luqadda sheegayna oo ka labaad ka dhigayna, haddana tacriifka istilaaxa oo ka saddexaad ah, haddana tacriifulmebni oo ka afraad ah, calaamaadka binuhu uu leeyahay oo ka shanaada, anwaacda mebnigu u qaybsamayo oo ka lixaad ah, aqsaamta uu mebnigu u qaybsamayo xagga binaha marka loo eego oo ka toddobaada, aqsaamta mebnigu u qaybsamayo xagga asaalada iyo cadamkeega marka la eego oo ka sideedaada, asbaabu binaa'i lismi, ismiga in mebni laga dhigo sababaha keena oo ka sagaalaada, asbaabu taxarug oo ka 10aad ah, asbaabulfatxa oo ka 11aad ah, asbaabulkasra oo ka 12aad ah, asbaabu damma oo ka 13aad ah, gebagebada tadriibaad oo 14aad ah. 14 cunwaan ayaa insha Allahu tacaala halkan ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Kolba waxaynu 14-kaa qodob ka gaadhno ayaynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Baabulbinaa'i, binaha baabkiisii weeyaan. Amhilatuhu, tusaalayaasha binuhu uu leeyahay baynu halkan ku arkaynaa. Acsalun, ma malabaa cindaka agtaada yaalla, am dibsun, mise malab gacmeed? Ma malab caadiya ayaa ku ag yaallood haysaa, mise malab gacanta lagu sameeyey ayaad haysaa? Labadaa keebaad haysaa? Acasalun, ma malabbaa cindaka agtaada ahaaday, am dibsun, mise malab gacmeed baa agtaada ahaaday? Mebniga ku jiraa waa a'da hore. Acasalun, a'daasi waa mebni, waayo fatxay laasimtaa. Mebni iyo bina halkaa wada yaalla. Binuhuna waa laazimidda ay fatxaha laazimayso, mebniguna waa hamsaha oo dhan, waaba xaraf dee, xaraf oo dhan baa mebni ahaa. Haddana am baa halkaa taalla, am waa mebni, amtaasina laazimidda ay sukuunka laazimaysaana waa binihii, waa xarafuun iyaduna. Kolka waxaynu haynaa mid fatxa lagu bineeyey iyo mid sukuun lagu bineeyey baa halkaa ku wada jira. Hamsaha fatxa lagu bineeyey, amtana sukuun baa lagu bineeyey. Daharad, waxaa muuqatay, calayka dushaada ka muuqatay, malaamixu nubuuqi, sarraynta calaamadaheegii ayaa muuqday, mundu sanawaatika, sanadahaagii laga bilaabo, aluulaa ee ugu horreeyey. Caruurnimadaada laga bilaabo nin sare inaad noqon doonto astaamaha lagu garanayo ayaa kaa muuqatay. Calaamaatu nubuuq wax la yidhaah baa kaa muuqday. Daharad, waxa daahirtay, calayka adiga dushaadana ka daahirtay, malaamixu nubuuqi, sarraynta calaamadaheegii, mundu sanawaatika, sanadadaadii laga soo bilaabo, aluulaa ee ugu horraysay. Calayka laba mebniya halkaa wada yaalla. Calay waa xaraf oo yaadu ku joogaa, waa mebni, sukuun baa lagu bineeyey.
Kaafka calayka ku jira, kaafkaasi waa mebni, waa damiir buu ka socdaa, fatxaa lagu bineeyey. Mundu xaraf buu ka socdaayo, isna waa mebni, damaa lagu bineeyey. Marartu waxaan soo maray biabiika aabbahaa baan soo maray, fi suuqi suuqa dhexdiisaanan ku soo maray. Waxaan u jeednaa ereygaa biabiika, ba'da ugu horraysay xarafka jaara, ba'daasi waa mebni, kasraa lagu bineeyaa. Biabiika kaafkan u dambeeyaana waa mebni, fatxaa lagu bineeyaa. Abiida dhexda ku jirtaa ma aha mebni, waa asmaaulkhamsa oo asmaaulkhamsaha mucrab buu ahaan jiray, waa inagii rafcihiisa iyo nasbihiisa iyo jarkiisaba ka soo warrami jirnay. Abiida dhexda ku jirta ma aha. Fi suuqi suuqaan ku soo maray markaa tidhaa ereyga fii ah ayaa mebni ah, sukuun baana lagu bineeyey, waa xaraf badee. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi, kolka qaybtaa hore xaraf mebniya unbaan qaybtaa hore ujeeddadeennu ahayd. Damiirka calayka kaafkeega aan ku arkayno iska dhaaf, iyo biabiika damiirka ku jira xarafun baan u jeednay. Waa hamsaha iyo amta iyo calaada iyo munduda iyo ba'da iyo fiida, xuruuftaasaynu u jeednaa. Ama xaraf jaar ha ahaado ama xaraf jaar yuuna ahaanine, xuruuftu sideeda ayuu ereygu mebni u noqonayaa. Xarafoo dhan baa mebniya. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey. Ficiladii baan hadda u baydhaynaa, ficilo mebniya ayaan doonaynaa inaan eegno. Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Walaysa yasixu ma asaxayo, fil adhaani qalbiyada dhexdooda ku asixi maayo, shay-un shayna, wax maskaxdaada ku ansaxaya oo saxiix noqonayaaba ma jiro. Ida xtaaja markuu u baahdo annahaaru maalinku ilaa daliilin daliil. Inaynu maalin joogno daliil ii keen haddii lagu yidhaa, maxaa asixiba? Wax asaxayoo kaleba ma jire. Maalintan maanta shaygu hadduu mushaahad yahay ood dhex taagan tahay ood arkayso ood garanayso, haddii lagu yidhaa daliilkiisa ii keen, waa lagu waalayaa uun, waa lagu waalayaa uun. Dee laguma odhanayo daliilkiisa ii keen, laguma odhanayo kaasoo kale. Haddii lagu yidhaana wax ansaxayaan jirinba, wax kaloo ansixi baan jirinba. Walaysa yasixu mid asaxaya ma aha, fil adhaani dihniyada iyo qalbiyada dhexdooda mid ku ansaxaya ma aha, shay-un shayna idaxtaaja markuu u baahdo annahaaru maalinku markuu u baahdo ilaa daliilin daliil markuu u baahdo. Ereyga laysa waa ficil maadi, waa mebni, markaa fatxaa lagu bineeyey. Ficil maadi oo dhan baaba mebniya. Salluu niman yahow tukada, salaata muwadicin nin dardaarmaya salaadii oo kale tukada. Wakhshacuu oo haddana khushuuca, khushuuca muuqinin mid yaqiininaya khushuucdiisa, liliqaa'illaahi ilaahay la kulankiisa mid yaqiininaya. Waxaad u tukatiin mid adduunyada ka tegaya oo dardaarmaya siduu u tukado, waxaanad u khushuucdiin mid yaqiin ay agtiisa ka tahay inuu ilaahay la kulmayo siduu u khushuuco oo kale. Haddaba salluu waa ficil amar, waa mebni ficilkaa amarna. Waxaa lagu bineeyey xadfunuun baa lagu bineeyaa, ficlu amar xadfunuun baa lagu bineeya, wuu inoo iman doonaa. Wakhshacu waa ficlu amar labaad, ikhshacu waa ficlu amar labaad, waa mebni ficlu amarkaa labaadnoo isna waxaa lagu bineeyey xadfunuun baa lagu bineeyey. Maadigii layse ayaynu ka soo qaadannay, amarkiina salluu iyo ikhshacuu baynu ka soo qaadannay. La axfadanna waan xifdiyi oo waan xifdiyi kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisa tacaalaa sarreeye, ilaahay kitaabkiisa waan xifdiyi. Ereyga la axfadanna waa ficil mudaaric, isna waa mebni. Sababta loo bineeyeyna waa litisaalihi binuuni tawkiidi thaqiila, nuunu tawkiidkan xagga dambe ka raacay ee mubaashirka ah, nuunu tawkiidkan mubaashirka ah ayaa sababay in mebni laga dhigo oo ficilkaa mudaaric loo bineeyo. Saddexdii ficil oo la binaynayaynu halkaa ku aragnay. Laysa maadi bay ka socotaa, salluu iyo ikhshacuna amar bay ka socdaan, la axfadanna mudaaric buu ka socdaa. Mudaarica haddaba sawkii saddexaan usoo qaybinay, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir iyo amhilatulkhamse mucrab inoo ahaan jiray. Mudaarica laba jeer baa la bineeyaa, marka nuunu tawkiid mubaashirihi ay la xidhiidhsato la axfadanna, iyo marka nuunu niswa ay la xidhiidhsato. Labadaa jeero hadda nuunu tawkiid baa la xidhiidhsaday. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey. Ficilkii halkaasaan kaga baxnay oo asmaada ayaan tirinaynaa, asmaada mebniga ah baynu halkan ku arki doonnaa insha Allah. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Naxnu nadcuu ilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi lkuruubi. Naxnu inagu nadcuu waxaynu baryaynaa alilaaha Allah baynu baryaynaa fii kulli karbin, kurbad kaste markay ina qabato dhexdeedaynu Ilaahay ku baryaynaa. Kurbaba markay ina qabato, ama xanuun baa kugu yimid, colaad baa kugu timid, cuduraa yimid, markaasaad Ilaahay isku dhiibaysaa ood Ilaahay baryaysaa. Uma nansaahu, waynu ilaaweynaa haddana Ilaahay, cinda kashfilkuruubi, kurbooyinka faydidooda agtiisaynu ilaabi. Marka dhibaatadii ku haysatay sidaa lagaaga qaado, marka ayaad haddana ilaaweysaayo Ilaahay waxyaabihii ballanihii aad la gashay oo dhan waad ka baxaysaa. Naxnu inagu nadcu waxaynu baryaynaa alilaaha Allah baynu baryi, fii kulli karbin, kurbo kasta dhexdeedaynu ku baryi. Uma nansaahu, Allah baynu haddana ilaaweynaa, cinda kashfilkuruubi, kurbooyinka faydidooda agtoodaynu ilaabi. Ereyga naxnu waa damiir, waana mebni, damaa lagu bineeyey. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadnaa dariiqahaa bidunuubi. Kayfa narjuu, sidee baan u filanaynaa oon u rajaynaynaa, ijaabatan, ajiibid, liducaa'in, ducada laynaga ajiibo, in ducada laynaga aqbalo sidee baan u rajaynaynaa? Ducadaasoo qad sadadnaa, aynu awdnay, dariiqahaa, waddadeediiba waynu awdnay, bidunuubi, dembiyaynu ku awdnay. Ducadani dariiqii ay maraysayba dembiyaynu ku xidhnaye, intaynu gacmaha taagno markaan Ilaahay baryayno, seen u rajaynaynaa inuu Ilaahay ducada inaga aqbali? Ilayn macaasiyiin baynu nahay oo mudnibiin baynu nahay, dariiqiiba awdaye. Qad sadadnaada, sadada hore waa ficil maadiyo, waa mabniyun cala sukuun, iyada maaha maxalu shaahidkeennu. Naada dambe weeyaanoo damiirkaa mutasilkiihi isna waa mebni, oo damiiroo dhan baaba mebniya. Qaala Xaafid Ibraahiim, nin la odhan jiray baa yidhi. Xaafid Ibraahiim waa nin reer Masar ah oo gabaya ah oo caan ahaa weeye. Man daa yugiiru cala alusuudi bigaabiha aw man yacuumu bimasbaxi timsaai. Man daa, man aya ayuu daakani ahaaday, yugiiru ku weeraraya, cala alusuudi, libaaxyada, biqaabihaa, kaymaheega ku doonanaya. Caryaa libaaxa kayntiisa ku doonan oo ku soo weeraraya buu yidhi. Ow man aya ayuu ahaaday ka yacuumu ku dabaalanaya bimasbaxi timsaaxi, yaxaasku halku ku dabaasho, webiga meesha uu yaxaasku, barada yaxaaska, masbaxi timsaax waa barada yaxaasku uu ku dhalo, uu degan yahay weeye. Caryaa ninoo halkaa yaxaasku ku dabaalanaya, kusoo dabaalanaya buu yidhi. Ama yaa libaaxa ugu tegaya buu yidhi, baradiisii ama kayntiisii yaa libaax ugu tegi. Man aya ayuu daakaasi ahaaday yuqiiru weeraraya cala alusuudi, libaaxyada dushooda, biqaabiha, kaymaheegiina ku soo weeraraya iyadoo ku sugan. Ow man ayo ayuu ahaaday ka yacuumu ku dabaalanaya bimasbaxi timsaaxi, yaxaasku meelaha uu ku dabaasho. Mandaa markaad eegto ereyga manda, haddii uu murakab yahay waa mebni, hadduuna murakab ahaynoo mantana aan ka dhigna ismulistifhaam, daadana aan ka dhigna ismi mawsuulna, laba jeeraba waa mebni, isna waa mebni un mandaadu, labadaba sukuun baa lagu bineeyey. Saafartu, waan safray, amsi, shalay baan safray, ilaa Jabiilay, magaalada Gabiley baan u safray. Ereyga amsi a baynu u jeednaayo waa mebni, kasraana lagu bineeyey. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Waman laa yasrif ilwaashiina canhu sabaaxa masaaa yabquuhu khabaalan. Wamanka laa yasrif, aan iska leexinin, alwaashiina, isku dirayaasha, canhu, xaggiisa ka aan ka leexinin, isku dirayaasha idhaaf hadduu odhan waayo, sabaaxa masaa'a, gelin horiyo gelin dambaba way kuu imanayaan ilayna, isku dirayaasha haddaad iska celin weydo, yabquuhu, waxay kaa dalbanayaan, khabaalan, doqoniimo, inaad nacas noqotood hadalkooga rumaysato oo kay kugu direen aad nacdo adoon waxbaba ka maqal, ama ad dishaba adoon waxbaba ka ogayn, ama aad la dagaalantaba ayay kaa rabaan. Taasina waa doqoniimo. Waman ninka laa yasrif, aan iska leexinin, alwaashiina, isku dirayaasha, canhu, xaggiisa aan ka leexinin, sabaaxa masaa'a waa murakab, daraf murakabaa loo yaqaanaa. Duruufta murakabadihi waa mebni. Sabaaxa masaa'a, eeg, sabaaxa masaa'a, gelin horiyo gelin dambaba kaan isku dirayaasha iska celinin, yabquuhu, way dalbayaan kaa masaa'a, khabaalan, doqoniimayna ka dalbayaan. Sabaaxa masaa'a waa daraf murakaba markaa Mebniyaadka ayuu ku jiraa. Haddaba xuruufoo dhani waa mebni baynu nidhi. Ficiladana maadi iyo amaroo dhan baa mebniya. Mudaaricana laba shardi marka la helo ayuu mebni noqonaya: nuunu tawkiid iyo nuunu niswa markay la xidhiidhaan. Nuunu tawkiid mubaashara la shardiyaa. Welibana asmaada xaggoogana ilaa 9 qodob baan arki doonaa oo asmaada mebni ka noqonaya. Tusaalayaasha inay ku baahsan yihiin cashirkaanse si fiican ugu arki doonaa biidni illaahi tacaala. Halkaasi culima waa mebniyaada tusaalayaashii aynu ka eegaynay. Welibana afar xarako ilaa shan bay u qaybsamaanoo afar bay u qaybsamaan mebniyaadku, shanna way noqon karaan. Fatxo waa lagu bineeyaa, waynu soo aragnay. Kasrana waa lagu bineeyaa, waynu soo aragnay. Damana waa lagu bineeyaa, waynu soo aragnay. Sukuunna waa lagu bineeyaa, waynu soo aragnay. Afartaaba waan soo marnay. Qaybta xuruufta lagu bineeyo unbaynaan tusaalayaasha ku arag oo qaybta shanaad ah. Tacriifulbinaa'i, binaha tilmaamidiisii. Binihii baynu doonaynaa culima inaynu tilmaanno. Binihii ha la tilmaamo. Iclam, waxaad ogaataa niyahow, ana albinaa'a binihii lahu waxa u sugnaaday binaha tacriifun tilmaan mid baa u sugnaatay. Fi luqati, luqadda dhexdeedayna ugu sugnaato, xagga luqadda tilmaan buu ku leeyahay. Wastilaaxun iyo wastilaaxin istilaaxaba. Lahu waxa u sugnaaday tacriifun tacriif fi luqati, luqada, iyo wastilaaxin istilaax. Halkaa istilaaxin waa kasratayn, iyo wastilaaxin istilaaxa labadaba tacriif buu ku yeelanayaa. Wa ilayka qaado bayaanahumaa, labadaa caddayntooda qaado. Binaha oo luqadda ah iyo binaha oo istilaaxa ah labadaba halkan igaga guddoon. Tacriifuhu, binaha tilmaamidiisa, luqatan, xagga luqadda marka la joogo, huwa binuhu luqatan, luqa ahaan, waa jaclu shayin, shay la yeelo, calaa shayin, shay kale dushii. Bina waa dhis, dhiskuna wuxuu ahaa dhagax dhagax la saaro ama jaajuur jaajuur la saaro ayuu ahaa. Waa jaclu shayin, shay yeelidii, calaa shayin, shay kale dushiisa la yeelo, calaa wajhi hubuuti, qaab sugnaansha ah welibana uu iskugu sugmana la iskugu saarayo. Wax isku sugan baa laga dhigayaayo hubuut inoo faa'iidaynaya. Wadawaami, iyo dawaam iyo daa'imnimo ayuu inoo faa'iidaynayaa, shay dawaamoo joogto ah weeye. Walistiqraari, iyo istiqraar iyo sugnaansho ayuu inoo faa'iidaynayaayo. Gurigan dee marka jaajuurka laysa saarayo si u dumo layskuma saaro. See laysku saaraa? Si hubuud iyo istiqraar iyo dawaam uu u keeno ayaa jaajuurka loo saaraa. Luqaddu haddaba marka bine ereyga ah aad ka hadlayso, waa shaygaa laysa saarayo si uu shaygani daa'im u noqdana laysku saarayo, ee khaydka la marinayo ee inayna isdhaafin la ilaalinayo, kaa ayaa bine la yidhaahdaa luqadda. Istilaaxii baa inoo dhiman. Tacriifuhu, binaha tilmaamidiisa, istilaaxan, heshiiska culimada marka la eegayo, bal haddaan aragno. Bayana, waxay caddeeyeen culamaau luqati, culimada luqaddu waxay caddeeyeen madhabayni, laba madhab bay caddeeyeen oo fii tacriifihi, binaha tilmaamidiisa ku sugnaaday. Madhabi basriyin, waa basriga madhabkiisa, iyo wa madhabi kuufiyin, madhabka kuufiga weeyi. Dahaba waxay sidii icraabkaba labadaa madhab ay ugu jireen uunbay binahana labada madhab ugu jiraya. Dahaba, waxay ku tegeen albasriyuuna, nimanka basriyiinta la yidhaahdaa, ilaa annahu binuhu bay yidhaahdeen, huwa isagu maaka weeyi jii'a lala yimid bihi maaga, laa libayaani muqtada alcaamili, caamilku waxa uu dalbaya caddayntiisa si aan loola imanin, oo min xarakatin, xaraka ah. Xarakada lafteedaa bina ah, sukuunkaa bina ah, fatxadaa bina ah, damadaa bina ah, kasrahaa bina ah. Waa la arki karayaa binaha markaa basriyiinta sidooda. Ow xarfin, ama xaraf ah. Marka tusaale ahaan yaa muxamadaani aad tidhaa, musanaha noocaasoo kale munaadaha waa mebni, kii alifka lagu rafcinayey maaha markuu yaa muxamadaani yahay. Markaasoo kale maxaa lagu binaynayaa? Binuhu waaba alifka laftiisaba, ow xarfinta waa alifka. Ow sukuunin, waa sukuunka, sidii am aynu ku soo marnay oo kale sukuunka laftiisa. Ow xadfin, waaba xadafkaba, oo xadafka laftiisa ayaa bine noqonaya, oo markii dhoweydeen ikhshacuu aynu arkaynay waxa lagu bineeyey baynu nidhi maxay? Ficlu amarka xadfu nuun, xadafka laftiisaaba binaa. Dahaba, waxay ku tegeen albasriyuuna, nimanka basriyiinta la yidhaahdaa, ilaa annahu binuhu huwa isagu maaka inuu yahay ka jii'a lala yimid bihi maaga laa libayaani muqtada alcaamil, caamilku kuu dalbayo caddayntiisa si aan loola imanin, oo min xarakatin, xarakaa, ow xarfin, ama xarafa, ow sukuunin, ama sukuuna, ow xadfin, ama xadafa. Walaysa, mana aha, bixikaayatin, xikaaya ma aha.
Xarakooyinkii xikaayada loola iman jiray ma aha, oo kuwaasi mucrab bay iska ahaayeen. Walaa itbaacin, itbaac iyo raacin xaraf ka horreeyey xarako kaloo la raacinayana ma aha, sida ragga qaarkood alxamdu lulaahi ay akhriyeen. Lulaahi lubay laamkiibay godeen iyagoo alxamdu daalkiisa raacinaya godaalkiisa. Ragga qaarna alxamdi lilaahi bayba yidhaahdeen oo alxamdi daalkiibay kasriyeen iyagoo itbaacinaya oo raacinaya lilaahi laamka kasrisan. Walaa itbaacin, xarakada israacinta ana ma aha. Walaa naqli, naqliga xarakada loo yaqaanana maaho, xaraka la naqliyo ayaa jirto meel laga naqliyo. Walaa takhallusin, mid lagaga badbaadayana ma aha, min sukuunayni, laba reeban, laba reebnin mid lagaga barqanayo xarakadii lagu odhan jiray waxurika bilkasri litakhallus min iltiqaa'i saakinayntiina ma aha baynu nidhi. Intaa ayay basriyiintu kaga baxeen binaha markay tacriifinayeen. Kolkaa bal hadda basriga hadalkiisa dhadhanso. Wuxuu ku leeyahay basrigu bine markaad doonaysa, bine waa kelmadda aakhirkeega dambe shayga la keene ee ama xarafa ama xaraka ah ama sukuuna ama xadaf ah een icraab dartii loo keenin. Laa libayaani muqtada alcaamil waa maxay? Waa icraab een icraab dartii loo keenin. Ilan caamilku wuxuu dalbaya marka la caddaynayo icraabkaa caddeeya. Laa libayaani muqtada alcaamil waa icraab ma aha. Xarakooyinka aan icraabka ahayn ee kelmadda xaggeega dambe la keenayo, sida haaulaa'i kasradaa ugu dambayso oo kale, kaasaa bine la yidhaahdaa. Ama am sukuunkeegan oo kale, ama daraba fadxadeeda oo kale, ama naxnu damadaa naxnu ugu dambayso oo kale. Binaha laftiisu waaba xarakadanuu basrigu ku leeyahay. Waa xarakadan xagga dambe la keenay ama xarafka la keenay een icraabna loo keenin, midda kale aan loo keenin, xikaayana aan loo keenin, itbaacna aan loo keenin, naqlina aan loo keenin, takhallus min iltiqaa'i saakinaynna aan loo keenin. Xarakadaa la keenee sidaas ah ayaa bine horta la odhanaya. Kolka xarakada maadan arki karaynin. Bine itus haddaan ku idhaa maadan odhanay waa naxnu damadaa ugu dambaysa, waa darabo fatxada, waad i odhanaysaa, waa caadi. Kuufiga miyaa wuxuu ku leeyahay binaha lama arko. Sidii icraabkaba lama arko uu lahaa ee calaamaad loogu samaynayey ayuu kana binahana ku odhanaya lama arko, laakiin calaamaad baa binaha loo samaynayaa buu ku leeyahay. Bal madhabka kuufiyiinta aan eegno. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna, nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa, ilaa annahu binuhu bay yidhaahdeen huwa isagu luzuumu aakhiriilkelimati, kelmadda aakhirkeega laasimidda ay laasimayso weeyaan, xaalatan xaalad waaxidatan keliya, xaalad qura kelmaddu laasimidda ay laasimto. Hadda xaaladaasi waa afar. Xaaladda afar baa looga jeeda. Xarakaa looga jeeda, xaraka quray laazimaysaa, ama sukuun baa looga jeeda, sukuun quray laazimaysaa, ama xaraf baa looga jeeda, xaraf quray laazimaysaa, ama xadaf baa looga jeeda, xadaf quray laazimaysaa. Xaaladaasi waa afartaa. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna, kuufiyiintu, ilaa annahu binuhu huwa isagu luzuumu aakhiriilkelimati, kelmadda aakhirkeegu laasimidda uu laazimayo weeye, xaalatan xaalad waaxidatan keliya, min hayri itbaacin, raacin la'aanteed welibana kiyo wax kale aan la raacinaynin, walaa xikaayatin, xikaayo la'aanteed, wax kaloo laga xikaayoonayaana ma jiro, xarakad xikaayo ma aha, walaa naqli, naqli la'aantii, wax meel laga soo naqliyeyna ma aha, walaa takhallusin, ka fakasho min sukuunayni laga fakanayana looma keenin. Kaa ayaa horta bine la yidhaahdaa. Luzuumkaa laftiisa, luzuumka lama arkayo, calaamadihiisaa la arkaa. Naxnu wuxuu ku leeyahay naxnu marka bine itus lagu leeyahay, kuufi haddaa tahay kuma tusi karaye, waa laazimidda ay laazimtay damadan. Hadda damada ma aha, laazimidda weeyaan. Damada ma aha, laazimidda lafteeda wey. Basriguna wuxuu ku lahaa damada lafteedaa bina ah. Kuufiguna wuxuu ku leeyahay may, laazimidda ay dame laazimtay luzuumkaasaa la yidhaha. Luzuumkana lama arki karo, waa masder, masderna lama arki kari jirin. Halkaa waxaan u malaynayaa waadix inuu warkaasi yahay. Haddana halkaa mar haddaan binihii ka hadalnay, binihii oo ama basriyiintuna ay xarakada dambe ka dhigeen, kuufiyiintuna xarakada dambe laazimideeda ay ka dhigeen, mebni baa la doonayaa inaan ka hadalno. Maxaa mebni loo yaqaanaa? Mebni waa la bineeye, waa kelmadoo dhan. Naxnu oo dhan baa mebniya. Haddii mebni itus lagu yidhahdo waa naxnu oo dhan. Haddii bine itus lagu yidhaahdana, basrigu waa damada u dambaysuu ku leeyahay, kuufiguna waa damadaa laazimidda la laazimayuu ku leeyahay. Bine iyo mebni waa inaad kala barataa. Markaa bine iyo mebni sidaad u soo kala baratay icraab iyo mucrab, icraab iyo mucrab saynu u soo kala barannay, halkana albinaa walmebni waa inaad kala garanaysaa, ardayow. Tacriifulmebniyi, la bineeyaha ayaynu tilmaami. Huwa haddaba buu ku yidhi sheekheennu, mebnigu kala binaynayaa kullu kelimatin, waa kelmad kaste, kelmaddaasoo laa yataghayaru, uuna doorsoomaynin, Shaklu aakhirihaa, aakhirkeega dambe xarakadeedu ayna doorsoomaynin. Mebnigu waa maxay? Waa kelmadda xarakadeeda dambe ayna isbedelin ee si un ay ahaato. Naxnu damadaa ma isbedeshaa? Weligeed mayna naxnu un ahayn. Iyadoo la kasrinaya maad aragteenoo naxni laleeyahay? Naxni maba jirto. Kiyoo la fadxinaya maad aragteenoo naxna laleeyahay? Maba jirto. Kiyoo la reebayo maad aragteen? Maba jirto. Way godan tahay uun. Kelmaddaa xarakadeeda dambe ayna isbedelaynin, kelmaddaasaa mebni la yidhaahdaa. Haddaba ani magacaygu mebni miyuu yahay? Muxamed xarakadiisa dambe muu isbedelaa mise isma bedelo? Wuu isbedelaa. Dee waa mucrab haddaba, mebni maaha kayagu. Laakiin haaulaa'i waa mebni, weligeedba kasraha unbay sidani. Huwa mebnigu kullu kelimatin waa kelmad kaste, kelmaddaasoo laa yatagayaru uuna doorsoomaynin shaklu aakhirihaa, aakhirkeega dambe shakligeegiiyo xarakadiisu uuna doorsoomaynin, bitaqayurilcawaamili, cawaamisha doorsoonkeegana uuna ku doorsoomaynin, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa kelmadda dusheeda gelaysay. Bal talzamu waxay laasimaysaa kelmaddu xaalatan xaalad waaxidatan keliya. Xaaladdaasi waa imisaynu soo nidhi? Waa afar. Waa xarako ama sukuun ama xaraf ama xadaf. Xaalatan xaalo waaxidatan keliya, wa xarakatan xarako waaxidatan keliya, wa xarakatan waaxidatan xaalatan unbay sii fasiraysaa. Milu haaulaa'i waaba ereyga haaulaa'i oo kale. Haaulaa'i baa mebniya, haaulaa'i waa mebni kii la binaynayey wey. Falaa yatagayaru ma doorsoomayo shakluhaa, haaulaa'ida xarakadeedu ma doorsoomayso, bitaqayurilcawaamili, cawaamisha doorsoonkeegana kuma doorsoomayso. Bitaqayurilcawaamili, cawaamisha doorsoonkeega kuma doorsoomayso baynu nidhi. Kamaa nulaaxidu, sida aynu u milicsanayno, daalika kaa fil amhilati, tusaalayaashan ataaliyati ee soo socda dhexdooda aan uga milicsanayno. Haaulaa'i haddii mar caamil rafcinayo laga horraysiiyo, iyo haddii caamil nasbinayo laga horraysiiyo, iyo haddii caamil jarayo laga horraysiiyo, isbedeli mayso, si uunbay ahaani haaulaa'i. Fain kaana hadduu yahay almabniyu ka la binaynayaa fii maxalli rafcin, meel rafco mid ku sugnaaday, fa huwa isagu milu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkii oo kale. Qaala wuxuu yidhi nebigii, waa Nebiyullaahi Luut eh, haaulaa'i kuwani buu yidhi banaatii hablahaygii weeyi, in kuntum haddii aad tihiin faaciliin kuwa wax samaynaya. Haaulaa'i kuwani banaatii hablahaygii weeyaan. Ereyga haaulaa'i waa mubtade, caamil ibtide la yidhaa ayaa ka hormaray oo rafcinaya oo fii maxalli rafcin ka dhigaya. Lama godi karaya, haddana waa la kasrini uun, waayo shaygani isagoo la rafcinayo hadduu calaamatulbinihiisu damo noqdo, dee damadaa uunbuu laazimi. Arday baa arka markaa haddaba marka la rafcinayo damo uu wato, wuxuu moodaya calaamatu rafcihii damaha buu moodi. Maa qaama ilaa naxnu haddaan idhaa, naxnu waa faacil, faacilka waa la godi jiray, naxnuna way godan tahay. Godaalkan hamoodina kii faacilka, waa mebni. Sidoo kale haddii ereygan la iska hoos dhigayo oo calaamatulbinihiisu kasre hadduu yahay, dee markii la rafcinayo wayba muuqataa damaa laga rabayo uu kasrisan yahay. Markii la nasbinayeyna wayba muuqataa inuu iskhilaafay icraabkii laga rabay iyo xarakadan uu sitaa. Fatxaa laga rabay marka la nasbinayo, kasru sitaa. Laakiin marka la jerayo haaulaa'ida maxaa laga rabay? Kasro. Muxuuna sitaa? Kasro. Ardayda meelahaas way khaa'imaysaa, moogta, way dagi karaysaa. Haaulaa'i marka la jerayo xaraf jaar uu ka hormaro, xarafkan jaar muxuu rabaa? In ereyga la kasriyo. Haaulaa'ina maxay sidataa? Kasro. Kasrahani ma kii jarkaa? May, waaba mebni de ereyganiye. War kasrahani waa kii binaha weeyaan, hayayna ku waalin markaa masaladu. Haaulaa'i kuwani banaatii waa hablahaygii, in kuntum haddii ad tihiin faaciliin kuwa wax samaynaya. Ereyga haaulaa'i maxay ka dhigan tahay? Haaulaa'i maxay ka dhigan tahay? Maxaynu nidhaa haaulaa'i? Waa erey mebniya, damaa laga rabay, kasraana lagu bineeyey. Waa hadda iminka fii maxalli rafcin baad odhan. Wain kaana hadduu yahay almabniyu ka la binaynayaa fii maxalli nasbin, meel nasbo mid ku sugnaaday haddii uu yahay oo fii maxalli nasbin uu noqdo mebnigii, fa huwa isagu milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi Rabbi uu ku qowlay. Qaala wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwani dayfii waa ani martidaydii ee falaa tafdaxuuni, haygu faraxumaynina, haygu fadeexaynina, haygu fadeexaynina, waa martidaydii. Qaala wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwani dayfii waa ani martidaydii ee falaa tafdaxuuni, haygu fadeexaynina. Haddaba haaulaa'idani maxaa xagga hore ka maray? Haaulaa'ida Inna maxay samayn jirtay? Ereyga inaa ismiga ka dambeeya waa la nasbin jiray, sidaad Qur'aankaba ku taqaanid: ina Allaha ghafuurun. Ina Allaahu arki maysid, ina Allaahu waa ina Allaaha. Innada ismigeega waa la nasbiya. Haaulaa'idan in la fadxiyay ahayd, ilan innaa ka horraysee. Ismu inoo mansuuba inay noqotay ahayd, mebni bay noqotoo kasraa lagu bineeyey. Caamilkii inuu waxba ka qaban kari la'yahay ma arkaysaa? Ilan caamilkii baa leexin kari la'e, xarakaduu doonaya xarakaan ahayn buu mebnigu iska qaadanaya. Wain kaana hadduu yahay almabniyu ka la binaynayaa fii maxalli jarin, meel jar mid ku sugnaaday, fii maxalli jarin haddii uu yahay, fa huwa isagu milu qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkii oo kale: mudabdabiina, way noqnoqonayaan, bayna daalika, kuwaa dhexdooda ayay noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa ka mid ma aha. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa ka mid ma aha. Walaa ilaa haaulaa'i, kuwaa kalena ka mid maaho, loo nisbayn maayo. Laa ilaa haaulaa'i, ilaa haaulaa'i markaad eegto, ilaadu waa xarfuljar, haaulaa'ina ereygii ay jaran lahayd weeyi. Kasradan haaulaa'i ka muuqata hamoodin ilaadu inay keensatay. Ilaadu ma keensan, waayo dee ilaa waa caamil, sow ma aha? Haaulaa'i waxba kama qaban karto, waa mebniba haaulaa'i. Waxaan ku ogaanay ilaadaas inayna waxba qaban karaynin. Labadii ka badnaa ee caamilkii rafcaha iyo caamilkii nasbaha ayaa haaulaa'ida waxba ka soo qaban waayey. Oo markii dhoweyd haaulaa'i banaatii caamil mubtadaa ahayd oo in la rafciyay ahayd, waa la rafcin kari waaye. Ina haaulaa'i dayfi in la nasbiyay ahayd oo inadiibaa waxba ka qaban kari weyday. Dee ilaadanina waxba ka qaban mayso, waa mebni. Xarakadan muuqataa ilaadu ma wadatee, waa tii lagu binayn jiray. Halkaas warkaasi waadix ma yahay, culimo? Waaya. Calaamaatuhu haddaba, binaha calaamooyinkiisa. Markaan calaamaatuhu leeyahay, ma Kuufi baan ahay mise Basri baan ahay? Midkeen ahay calaamaatuhu markaan ku leeyahay? Kuufi baan ahay. Calaamaatuhu waa binaha calaamooyinkiisii wey. Calaamaatuhu, binaha calaamooyinkii lagu garanayay. Lilbinaa'i, binihii waxa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamo ayuu binuhu yeelanayaa. Wahiya afartaa calaamadood: addamu waa dammihii, waalfatxu iyo fatxihii, waalkasru iyo kasrihii, wasukuunu iyo sukuunkii. Afartaasuu calaamado leeyahay binuhu, waa damo iyo fatxo iyo kasro iyo sukuun. Damada hamoodina marka la rafcinayo in damo lagu binaynayo. Xataa damada waxa wey saddexda jeerba damuun baad ku binayni. Haddii fii maxalli rafcin laleeyahay iyo haddii fii maxalli nasbin laleeyahay iyo haddii fii maxalli jarin laleeyahay, saddexdaba damma uun. Oo maxaa ka mid ah? Saddexdaba damuun baad siini, hay damisnaato uun. Hadda maxalkiisa icraabtu wuu kala duduwan yahay, ha iska damisnaato. Xayu baaba ka mid a. Haddaad min xayu tidhaahdo, min xayu oo xayudii min aad ka horraysiiso, min xayu laa yaxtasib. Xayu waa fii min baa ka horrayso, waa in la jiraa. Dee damadaasuma iska qaadan. Haddaad nasbinayso daraf ka dhigato, amaa taraa xayu Suhaylan haddaad tidhaahdo, xayu Suhaylun, ood xayuda daraf ka dhigtood fii maxalli nasbin ka dhigaysana, ha iska damisnaato. Haddii fii maxalli rafcin laga dhigayana, xayu ma noqoto fii maxalli rafcine, naxnu soo qaado, maa qaama ilaa naxnu dheh. Naxnudaasi waa markii fii maxalli rafcin unbaad odhan. Damadanuu iska sidanayaa saddexda jeerba. Mararka qaar mebnigani maxalba yeelan maayo, oo mebniga qaar baan maxalba lahayn. Qaaluu haddaad tidhaa ficilkan maadi, qaaluu damaa lagu bineeyey, ma maxal icraabeed buu leeyahay? Waa mabniyun cala dami litisaalihi biwaawi ljamaaca, laa maxala lahaa min alicraab. Eeg hadda, ismigii maxal buu isagu lahaa, laakiin maadigii isagu maxal male. Waad aragtaa. Fatxaynu ku binayni sidoo kale, oo kasraynu ku binayni, oo sukuun baynu ku binayni. Lilbinaa'i, binihii waxa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin afara ayaa u sugnaaday. Wahiya calaamooyinkaasi: addamu waa dammihii, waalfatxu iyo fatxihii, waalkasru iyo kasrihii, wasukuunu iyo sukuunkii. Jamacahaa waxaa jamciyey afartaba wa alqaaba alicraabi, maca alqaabilicraabi, icraabka alqaabtiisa miceegii waxaa la jamciyey bacdulfudalaa'i, ragga fadligale qaarkood, bibeytayni, laba beyd bay ku jamciyeen. Humaa waxayna kala yihiin labadan: alqaabulicraab iyo alqaabulbine. Ayaa icraabka calaamooyinkiisa iyo binaha calaamooyinkiisa alqaabulicraab iyo alqaabulbina la kala yidhaha. Afartiibaa halkan lagu jamcinaya, mid kasta afartiisii. Waa laba beyd. لقد فانتح الرحمن أبواب فضله ومنا بضم الشمل فانجابر الكسر.
Waman saakana alqalba intasabtu lishukrihi lijazmi biana arafca qad jaarahu shukru. Laqad fataxa wuxuu furay Alraxmaanu, Allaha naxariista badani wuxuu furay abwaaba fadlihi, fadligiisa albaabadiisii buu noo furay. Wamanna wuuna galladaystay bidammi shamli, kala tagga ururintiisa ayuu nagu galladaystay. Oo fanjabara waxaa noo kabmay alkasru, jabkii nagu yaalay, laftiina jabtayba way kabantay markuu Ilaahayna soo ururiyey. Wamanka sakana dejiyey alqalba, qalbiga Allaha dejiya ayaan intasabtu anigu isku taagay lishukrihi, mahadnaqiisa inaan u mahadnaqo. Waa lijasmi, go'aansigayga bianna arafca, istaaggaa aan istaagay een isku taagay mahadnaqu qad jarahu inuu soo jiidayo bianna rafca, koryeelka baan doonaya, bianna rafca, koryeelka qad jarahu inuu soo jiiday ashukru, mahadnaqi. Mahadnaqii buu Ilaahay derajo koryeel la yidhaahda igu siinayaa buu ku yidhi. Labadan bayd ee macnahooga aan macnaynay wax kalaa ku hoos jira, ujeeddo kalaa ku hoos jirto oo macnahan aan macnaynay uun maahee, alqaabulicraab iyo alqaabulbina meesha ku hoos jira. Laqad fataxa araxmaan, ereyga fataxa maxaa looga jeedaa? Fatxihii baa looga jeeda, waa alqaabulbina, fatxaha binaha iskale. Fatxo bilaa ta'mirku yahay baa welibana inta badan loo isticmaala, fatxun fatxatun loo odhan. Laqad fataxa araxmaanu fatxaa looga jeedaayo alqaabulbine. Wamana bidami shamli, ereyga bidami shamli, shamligu waxaa la yidhahdaa kala tagga ama urursanka. Dami baa hadda ka horeeyo, bidami shamli kala taggii buu Ilaahay noo ururiyey. Ereygan damaa maxaynu uga jeednaa? Damadii sooma ururin baynu nidhiye, laakiin maxaa haddana ku meesha lagu maldahayaa? Waa damadii, waa alqaabu maxay markaa damadu? Waa alqaabulbina, binaha iskaloo dama la siiyaa. Haye, fanjabara waxaba noo kabmay alkasru, jabkii nagu yaalay, laftiina jabtayna way kabantay buu ku yidhi. Ereyga alkasruna maxaa looga jeedaa? Waa xarakadii kasraha la odhan jiray, hoos dhigga la odhan jiray, waa alqaabulbine. Saddex sow maaha? Waman sakana, Allaha dejiyey alqalba, qalbiga, qalbigii ku warwarsanaa Allaha kuu dejiye, qalbiga dejiye, qaboojiya. Sakana maxaynu uga jeednaa halkaa? Sukuun. Waa alqaabu maxay? Alqaabulbine. Afartaasa alqaabulbine loo yaqaanaa. Alqaabulbine waa afartee? Waa fadxaha iyo dammaha iyo kasraha iyo sukuunka. Icraabku afar buu lahaa: rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo, soo maaha? Afartii icraabkana hadda aan eegno. Wamanka sakana dejiyey alqalba, qalbiga Allaha dejiyey ayaan intasabtu isku taagay lishukrihi, mahadnaqidiisa inaan u mahadnaqo. Intasabtu maxaan uga jeednaa? Intasabtu waan isku taagay weeye, laakiin maxaan haddana uga jeednaa? Nasba oo icraaba. Waayo, maxaan Ilaahay mahadnaqiisa ugu kacay? Lijasmi, go'aansigayga dartii. Waxaan go'aansaday oon yaqiinsaday bianna rafca, koryeelka iyo derajada qad jarahu inuu soo jiido ashukru, mahadnaqu. Mahadnaqu Ilaahay kugu derajayni. Lijasmi ka waran? Lijasmi halkaana maxaa ka muuqda? Waan go'aansaday weeye, laakiin maxaa looga jeedaa haddana? Waa jasmihii oo icraab bu ah, waa kii labaad. Bianna rafca, rafcihii qad jarahu waxa soo jiiday ashukru. Bianna rafca, koryeelka iyo derajada. Ereygan arrafca maxaa looga jeedaa? Waa rafcihii iyo icraabkii saddexaad ah. Qad jarahu waxa soo jiiday ashukru, mahadnaqa. Jarahu maxaa looga jeedaa? Waa icraabkii jarka ahaa. Khafdo ma odhan, khafdaa kuufiyiinta odhan jiraye, jar buu yidhi oo istilaaxii basriyiinta. Alqaabulicraabkii afarta ahaa halkan ma ka muuqdaan? Maxaa u horeeya alqaabulicraabka? Nasbo oo inta sabto aynu ka qaadanay. Maxaa ku xiga? Jasmo oo lijasmi aynu ka qaadanay. Ka saddexaadna rafco bianna rafcaan ka qaadnay. Ka afraad ee u dambeeyaana jarkii oo qad jarahu shukru ah. Laqad fataxa waa furay Alraxmaanu, Allaha naxariista badan ayaa furay abwaaba fadlihi, fadligiisa albaabadiisii ayuu noo furay. Wamanna waa galladaystay Ilaahay bidami shamli, kala daadsanka ururintiisii ayuu nagu galladaystay. Oo fanjabara waxaba kabmay alkasru, jabkii nagu yaalay baa kabmay. Waman sakana, ka xasiliya ama ka xasiliyey alqalba, qalbiga ka dejiyey ayaan intasabtu isku taagay lishukrihi, mahadnaqiisa. Waa lijasmi, jasmintayda iyo go'aansigayga bianna arafca, koryeelka iyo derajada qad jarahu inuu soo jiiday ashukru, mahadnaqu, oo mahadnaqu derajo ayuu kuu soo jiidayaa. Markaa halkan beydka riwaayooyin kalaa ku soo aroorayoo waman sakana alqalba halka aynu qornay hadda, maxaa laga yaabaa kuweennii hore inaan ku qori jirnay? Wamud sakana alqalbu, Markuu qalbigu ii xasilay ayaan intasabtu lishukrihi. Halkaa wamud sakana alqalbuna riwaayooyinka qaar ayay ahaan jireen. Wamud sakana alqalbu intasabtu lishukrihi lijazmii biana arafca qad jarahu shukru. Waxaa inoo muuqata, culima, halkaa ama aynu ku arki doonnaa icraab calaamaadkii binaha oo afar ah, iyo sidoo kale calaamaadkii icraab, calaamaadkii icraabka maaha icraab, alqaabtii icraabka oo iyaguna afar ah. Sideedda ayaa labadan bayd aynu culima ku soo ururinay, ama aynu labadaa bayd culimmadu ay noogu soo ururiyeen, khayr Allaha siiye. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.